Kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan degmada Huluul ee gobolka Sanaag ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey degmada Huluul wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye iyo guddoomiyaha gobolada Bari ee ururka Kaah, Sahal Aadan Maxamed. Ayaa u galbiyey bartii ay u asteeyeen inuu kala hadlo xildhibaanka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay dadka deegaanka oo u mahad celiyey Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye iyo wafdiga uu hogaaminayo, iyagoo sheegay inay codka siinayaan ururka Kaah, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Soo dhawaynaynaa gamco furan iyo qalbi furan baa idinku soo dhawaynaynaa. Taageerada iyaduna iyo haddii baxumaayo ururka aanu u odeynaynaana waa ururka Kaah la yidhaahdo, waa Maxamuud Xaashi. Kolay de madaxweyneyaal baa tartamaya, madaxweyneyaasha tartamaya dee kii ay beeshu dee way isweydiinaysaa, waxbay baahiyay leedahay, ciddii ay heshiiyaan unbaa dee codka sarena la siin doonaa.
Degaanka nahay codkeeda hoose waxaanu siinaynaa ururka Kaah baanu siinaynaa anagu. Maxaan ku naqaanaa reehno? Codkeena yaanu siinaa, codkeena yaanu siinaa Kaah.
Intaa ka bacdi hadalkii waxa dhameeyey waayeelkii iyo waxgaradka meesha fadhiya. Waxkalena laga baahan ma jirto, waxaa loo baahan yahay inaan codkeena siino Kaah.
Soo dhawaada magaalo taariikhi ah, ku soo dhawaada degmada Huluul. Degmada Huluul waxaa weeye meelaha codkeeda ugu badan ee lagu xisaabtamo. Codkeeda hoose waxaan u haynaa ururka Kaah. Maxamuud Xaashi codka waa siinaynaa, si bilaa hadalaanu weliba u siinaynaa.
Waxaan u soconnaa laba arrimood: waa ururka Kaah oo calankiisii aad ruuxaysaan iyo ka dambe oo aan u dayn doono oo la yidhaahdo isbaahaysi siyaasadeed oo labaduba ay isku dafan yihiin. Waxaanu Maxamuud u gudbin doonaa inuu xisbi qaran noqdo. Waxaanu kala dooranaynaa madaxweyne qaran oo aanu u soconno oo Cabdiraxmaan Cabdilaahi ah oo xisbiga Wadaniga ka wakiilahay oo halkan u marayaa afartii xildhibaan ee golaha deegaanka. Waanu anagu ku midaysannahay oo inaanu isu qaawinno, soo saarno xisbiga Kaah. Waxaanu idinkula talinaynaa hadda siyaasaddan dawladda soo derisnay, waxaa laga inaan horta xisbigaa soo saara oo jookarkaa siyaasadda waa maqlaysaan, isagoo aan urur ahayn aad maqlayso xildhibaanadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay u qaybsan yihiin Kulmiye iyo Kaah iyo Wadani. Oo Daliila meesha la yidhaahdo waxay doonaysaa gobol maanta meedlo waaweyn baynu wada haysanaa, jeer xildhibaanada Kaah saxeexaan oo Maxamuud Xaashi Cabdi saxeexo oo soo bixi mayso. Waxaan leenahay waxaa u codaysaan Kaah.
Inaynu u codeyno oo taageerno oo codka ugu ridno ururka la yidhaahdo Kaah.
Reer Huluul dee aad iyo aad ba umahadsantihiin, sida wanaagsan aa noo soo dhaweyseen waa ku mahadsantihiin. Sida laydin sheegay ama astaanta aad ku arkaysaan, waxaanu wadnaa jookarkii siyaasadda. Rag iskuma jiro. Waxaanu wadnaa jookarkii siyaasaddaanu wadnaa, Maxamuud Xaashi Cabdi, ururka Kaah oo ay ku midoobeen bahweyn Somaliland dara min daraf ilaa daraf ay ku midoobeen oo la yidhaahdo ururka Kaah ayaannu idiin wadnaa. Ururka Kaah wuxuu ka mid yahay 13 urur oo u loolamaya inay saddexda xisbi u soo baxaan. Waxaa la rabaa waa saddex xisbi qaran, 13 urur baa u loolamaya. Ururkan Kaah wuxuu ka mid yahay 13-ka. Muhiimadda aanu idinla soconnaa waxa weeye, haddii aan loo dadaalin oo Kaah dadkeedu aanay u kicin, ka mid noqon maayo saddexda xisbi qaran ee qaranka u soo baxa ee u loolama ee siyaasadda haga, ka mid noqon maayo. Marka waxaanu doonaynaa awal mara Kaah oo astaantiisu ay shantaa tahay, Kaah waa beri oo astaantiisu ay shantaa tahay, in la siiyo codka oo la soo saaro oo xisbinimo la keeno. Markuu xisbinimo yimaado ayuu innagana wixii aynu uga baahanno siyaasad ahaan inagu hogaaminayaa, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday horumar tahay deegaamadeenna.
Markuu xisbi qaran noqdo ayuu maamulka ama dowladda markaa meesha ka talinaysa ku toojargaraynayaa in loo qabto deegaanka waxa.
Anuu xisbiga Kulmiye ayaa ka soo baxay, horena u ahaa, ilaa dhawaanna ahaa. Waxaan isku dayay inaan deegaanada wax uga doono. Marba heer baa niyaddaydu ahaa. Markii koowaad wax badan inaan ka keeni karo baan aaminsanaa. Markaan ka waayo wax dhaxaan isri ka doon. Ugu dambayntiina waxa ugu yar ee dowlad laga martiyo baan ka martiyey, waanan ka waayey. Markaan ka waayey, markaan u samray, markaan dhinac walba ka maray, markaan wasaarad kasta tegey, markaan sida haddaad caafimaadkii weyday, biyahaad wax ka helay, markaan biyaha waayey isidhi amniga iyo booliskaad ka helay, adeeg kastoo arrimaha bulshada ah markii aan u tegey, markii aan waxba ka waayey, markii doorasha soo dhowaatay, markaan tiri kaambeyn baa wax lagu bixin doonaa, markaan taana ka waayey, markii tii guud ee qarankana aanu xisbiga talada hayay xukuumadda jirta ku garan weynay, waxay noqotay inaan ka diga rabanno. Waxay noqotay inaan idhaahdo dee haddii ay meel adigeed kugu xumaato waa laga bedeshaaye, aan ka bedelaano. Fariintaa waan sidaayo xisbiga Kulmiye waxba inooguma hayo. Waxaa ugu dambaysay maalin dhaweyto oo odayada deegaanku ay xeelkooda madaxweynaha kula kulmeen oo codsi qoraala iyo afuba u gudbiyeen. Wax jawaaba ma siin, una malayn maayo in jawaab ina raaligelisaa ka soo bixi doonto. Taas waxay noqotay dee ilaa siyaasadii cod baynu ku taageerayne, ma caawinayne. Haddii aynu innaguna uu waxaynu xaqa u lahayn aynu ka weyno, inaanu cod dheer ku sheegno inaan halkaa dani inoogu jirin. Markaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa dani inoogu jirinna, laba xisbi oo qaran oo kale ayaa la tartamaya. Mid markaa ka ugu cududa weyn, ka ugu cadcad ayaan ku talinaynaa oo Waddani ah oo kaan calankiisa sidnaa, mid kaa weeye. Midna waa urur siyaasadeedka Kaah, waa kaa calamadiisa luulaysaan, waa kaa u ballan qaadayseen. Tan iyo jiidda markaan soo gallay ee warka iyaga la helayna wax nalagu lahaa, haddii aad Kaah u socotaan maxaa iska soo lugayseen? Annagaa diyaaru ah, annagaa soo saaraynaba nalagu lahaa. Waana idinka muuqataa, waa u ballan qaadeen, waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala laba arrimood oo aydanaan qoomamayn doonin ama aan rajo fiican ka qabno ayaan idinkaga bishaaraynayaa ururkaa Kaah. Mid waxa weeye codkeedu ma khasaari doono. Waa haddaba waa iska xisbi qaran oo aan liisankii un haysan, xisbiyo qaran buu ka saamayn badan yahay. Waa ogtay inuu magacyo iyo jookaraa loo bixiyey. Markaa urur haraya codkiina kuma khasaari doonan doontaane. Waxaa weeya xisbi soo baxay oo rajadiisu aad iyo aad iyo u weyn tahay ayaa taageersan tihiin. Bishaarada labaad waa inaynu khayr insha Allahu tacaala ka filanayno oo biidni Illaahi tacaala aynu isleena mustaqbalka ayaa u aayaysaan. Hogaamiyihiisa ama guddoomiyihiisa Maxamuud Xaashi Cabdeen horena Somaliland waa u taqaanay, deegaanadana si gaara ayuu uga mateli jiray. Xilligii baarlamaanku beelaha ku fadhiyey xildhibaan matela deegaanadan buu ahaa. Dowladdii Siilaanyana wasiirka deegaankan matela ayuu ahaa. Waa midaasaa u garanaysaan, isaguna si gaara u tirsanaya meelahan, isagoo Somaliland oo dhan u sharaxan, codna ka wada raba. Waxaa xusuus mudan haddaan soo qaatay inuu xilliga dowladda Siilaanyo mar mateli jiray deegaanka, wasiirkii bedelay oo isagana deegaanka ah, wixii aan xukuumadda ka doonay madaxweynuhu ogolaaday isaga ayaa bedelay oo deegaano kala geeyey. Haddana wax laga yaaba haddana inuu idiin yimaado isaga iyo cid la maca iyadoo ay cod idinka doonayso. Waa deegaankiisii, dowlad buu yahay, wasiir buu u yahay, laakiin codka wuxuu idinka dooni lahaa oo aynu ku wada siin lahayn dhammaantiin oo aan ugu horrayn lahaa. Dee marka aan wuxuu taray iskaga daayo wixii meel sare laga ogolaaday aanu inaga duwin, laakiin wixii meel sare laga ogolaaday ayuu inaga duway. Dee abaalka ka soo horreeyaa tulow muxuu noqon doonaa?
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.